Baryahan waxaa socday rag siyaasiyiin ah oo iyo rag kale oo ka dhex hadlaya in ay ka hadlayaan u dhowaanshaha la rabo dadku inay xukunka u dhowaadaan oo shacabka xukunka loo celiyo masiirkooda oo ay codkooda dadka ku doortaan. Rag leh dowladda way ku kordhisanaysaa, way ku darsanaysaa, way maaragtay xoog baa la sameynaya. Arrinkaa iyada ah ma jiro, sababtoo ah dastuurkeennu 8 February buu qorayaa, 8-da bisha sanad kasta xilka marka uu dhammaado in la doorto. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hagaysa bolisiga iyo siyaasadda dowladda ee ah in la aado in golayaasha deegaanka lagu soo dhiso qof iyo cod, oo iyadoo adeegsanaysaa gacmaheeda sida TPEC iyo ururada siyaasadda iyadoo adeegsanaysa ayaa la rabaa in doorasho lagu qabto. Mana aha in ay halkaasi ku jirto in madaxweyne iyo golo baarlamaan iyo lagu soo dhisayo. Dadka in si qaldan wax loo fahamsiiyana maaha. Waa in la fahmaa maxaa la dhisayaa, wasaaradda arrimaha gudaha maxay wadaa, TPEC maxay wadaan, ururada siyaasaddu maxay doonayaan, shacabku muxuu doonayaa. Intaasoo dhan waa in laysku xidhaa. Awal waxaynu mari jirnay xildhibaanka golaha deegaanka waxaa soo xuli jiray beesha kursigaas loo asteeyey iyo cuqaasha oo isimadu guddoomiyaan. Arrinkaasaan rabnaa inaan ka gudubno. Golayaal deegaanna weligan waan qabsan jirnay, golayaal deegaan weligeed baan soo dooran jirnay, kamana dhalan jirin in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lagu doorto iyo guddoon baarlamaan iyo baarlamaan. Marka qayladu meesha ay ka imanayso, ma waxaan la rabin shacabka Puntland in ay yeeshaan cod, qofkay doorta, qoftay rabaan doortaan, qofkayna ayna rabinna ayna dooran? Waayo siyaasadda dowladda Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash madaxweynuhu ku hogaaminayo, wuxuu rabaa in uu ka tago haddii uu meeshan uu ka tegayo isaga oo dadku codkooda ay ku doorteen xildhibaanadii golaha deegaanka. Kudarshina ma jiro, wax kalena ma jiro, laakiin dalkeena inuu doorasho 24 sano oo aynu soo taagnayn inaan noqon weyno dad codkooda dadkooda ku doortaan, wax la qaadan kara maaha. Inay kooxo u xidhnaadaan oo yidhaahaan kudarsi baa la doonayaana wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa shacabka Puntland inay fahmaan, kala saaraan waxa hadda la dooranayo iyo waxa aan la dooranayn. Waxaa hadda la dooranaya golayaal deegaan. Guddiga doorashooyinka TPEC ayaa diyaarinaya bosishinadii qaab dhismeedka doorashada loo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay hadagaysaa siyaasadda iyo sida dadka maaragtay looga dhaadhicin lahaa in ay doorasho u dareeraan, iyadoo ay ka go-an tahay dowladda oo dhan. Arrinkaas waxaan jecelahay in si fiican ay u cad yahay, inuuna mugdi ku jirin. Cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb gasho dowladnimada waa soo dhaweynaynaa.